Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Jaza allahu sheekh khayr aljaza wbaarak allahu fii cilmihi wa fii waqtih. Su-aashii maalintii ugu dambeysay aynu su-aalaha sheekha weydiinay, su-aal ka daba timi ayaynu maanta biidni illaahi tacaala oo taa hore xidhiidh la leh ayaynu ugu horreysiinaynaa. Ninku miyuu ka mid yahay dadka gabadhu haddii ay dhimato meherkii iyo xoolihii ay ka tagtay ka dhexlaaya?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira. Ninku haddii ay xaaskiisu dhimato inuu dhaxlayo mid ishkaala ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisay ku caddahay: walakum nisfu ma taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad, fain kaana lahuna waladu falakum rubucu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dumarkiinu marka ay dhintaan wixii ay ka tegeen kala barh baad ragga u leedihiin oo ninka uu leeyahay, waa haddaanay awlaad ka tegin, isaga ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho, awlaad ba haddaanay ka tegin. Wuxuu Ilaahay tilmaamay haddii awlaad ka tagto, ubad hadday ka tagto isaga ay u dhashay ama cid rag kaloo ka horreeyey baa u dhashay, in awlaaddaasi ay ka xijaabayaan zawjkii ama ninkii nisfigii ama kala barhkii xoolaheeda u heli laha, oo ay u rarayaan rubuc, afar meelood oo meel. Waxaan filaya waxaa su-aasha soo celiyey uun haddii waxa weeyaan gabadhi ay dhimato isagoo iyadoo ninkii meherka ku leh. Su-aasha hore taasay ku saabsanayd. Waxaynu tilmaanay meherkaasi inuu noqonayo dayn ay ku lahayd, uu la mid noqonayana xoolaha kale gabadhaa laga dhaxlay oo cidda yeelanaysa ay yihiin ciddii iyada dhexalkeeda lahayd. Marka markii aan tusaaleynayey dadka dhaxlaya ayaanan ku darin ninka laftiisa ay meherka ku lahayd haddii uu nool yahay, ila hadduu dhintay xataa xoolihiisii baa laga bixinaya deyntaasi. Haddii uu markaa isagu uu ka dambeeyey oo nolosha uu kaga dambeeyey, meherkaasi wuxuu ka mid noqonayaa xoolaha uu gabadhiisa ka dhaxlayo. Marka dadka dhaxlaya ayuu ka mid noqonayaa, oo la odhan maayo meherkii isaga ay ku lahayd iyada laga dhexlaayey dadka ka dhexlaaya isagu kuma jira la odhan maayo. Meherku saynu sheegnay wuxuu ka mid yahay uun xoolaha gabadha laga dhexlayo. Marka ciddii dhexlaysay oo dhan baa dhexlaysa, ninkeeduna cidda dhaxasho ayuu ka mid yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu yidhi xadiidka nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam laga soo wariyo ee odhanaya: idaa samica axadakum annida'a walinaa'u calaa yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, xadiidkaasi macnihiisa muxuu yahay? Nooga warran buu yihi saa'ilkani.
Waayo xadiidkaasi sida aad maqasheen wuxuu odhanayaa hadduu midkiin aadaanka maqlo iyadoo weelkii uu gacanta ku hayo yaanu dhigin ilaa uu dantiisa ka dhamaysanayo. Waana xadiidu Abi Hurayra, waxaana wariyey qaar ka mida culamaa alxadiid oo Daaraqutniyo uu ka mid yahay, Xaakim iyo. Marka xadiidkaasi horta marka koowaad sixadiisaa la isku khilaafay, oo culimo mutaakhiriin oo saxiixiye waa jiraan bishawaahidihi, oo axaadiis kaloo ay leeyihin oo markhaati kacaysa ku kabay, sida Xaakim oo kale, wakadalika Sheikh Alalbani raxmat ullahi calayhima. Laakiin culimadii hore ee mutaqadimiinta ahaa cilmiga xadiidka looga dambeyn jiray qaar ka midii waa daciifiyeen, inta kalena lagama soo rarin wax tasxiixina. Kuwa daciifiye waxaa ka mid a alimaam Abu Xaatim Alrazi, sida inankiisa waxa weeyaan Maxamed bin Cabdiraxmaan uu ka soo naqilay inuu yihi xadiidkaasi waa daciif. Laba sanad buu leeyahay, mid sidaas saxda waa mawquuf cala Abi Hurayra, waa hadalkii Abu Hurayra, hadalkii nebiga alayh isalatu wasalaam ah. Kalena dacfi baa ku jira, Maxamed ibn Camr Alleythi baa sanada ku jira, mukhtalafun fiihi, isaga waa la isku khilaafsan yahay. Ha uba badiyaan culimadu inuu xadiidkiisu xasan yahay, Laakiin halkan cilo kale ayaa wehelisa oo Xamaad ibnu Salama oo ka warinaya ayaa la isku khilaafay, dadka ka warinaya qaabkay uga wariyeen ay isku khilaafeen. Almuhim, imaamkaasi wuxuu tilmaamay xadiidku inuu cilaysanyay. Saas oo kale sheekha iyagii xadiid yaqaanka ahaa, Sheekh Muqbil Haadi Alwaadici, kitaabkiisa la yidhaahdo Axaadiiث Mucalla Daahiruha Sixa, axaadiid cilaysan laakiin dadka dusha ugala muuqata inay saxiix tahay ayuu xadiidkaasi ku qoro, xadiis daciifa inuu yahay buu tilmaamay. Haddii uu ansixi lahaa, muxuu macnihiisu noqon lahaa? Sheikhu Lalbani raximah llahu tacala, culimada casriga ka mid a eenu soo gaadhnay, isagu daahirkiisa ayuu ku qaaday. Wuxuu ihi qofkii haddii aadaankii salaada subax uu maqlo, xataa aanu ka shakisanayn, oo weelkiina uu gacanta ugu jiro, wuu iska cunaya, wuu iska cabayaa ilaa uu baahidiisa ka dhamaysanayo. Waxaanuu ka dhigay xadiidkan mid khasisaya adilada tilmaamaysa marka waagu uu baryo in la joojiyo cunitaanka iyo cabitaanka. Waxaa waafaqsan fataawooyinka qaarkood oo uu leeyahay Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala. Laakiin mararka qaarkoodna fatwada Sheekh Albani waa waafaqnay, laakiin ahlulcilmiga badankoodu xadiidka tafsiir kale ayay siiyeen xataa hadduu ansaxo. Oo imaamkii Albayhaqi raximah llahu tacaala, oo culimada shaaficiyada ka mida oo fiqigiiyo xadiidkaba yaqaan, wuxuu yihi xadiidkani hadduu ansaxo, cawaamu ahli lcilmi, yani akharu ahli lcilmi, waxa ay ku fasireen aadaanka lagu sheegayo aadaanka horey ku fasireen. Oo marka wuxuu la mid yahay uun xadiidkii saxiixeynka ku jiray ua ina Bilaala yuadinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yuadina ibnu Umi Maktuum. Bilaal habeen buu eedaamayaa, manaa eedaankii hore weeye, cuna oo caba ilaa uu eedaamaya ibnu Umi Maktuum. Hal ishkaal baa tafsiirkaa kusoo aroorayo ah, maxaa weelka laga sheegay haddii aadaanku aadaankii hore uu yahay? Walinaau calaa yadihi maxaa loo yidhi? In aadaanka hore looga jeedo Ibnu Bataal oo Maliki ah oo Saxiix Bukhaari sharaxay, itifaaq baabu kusoo aroray in la isku waafaqsan yihi. Wakadalika Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca ee Muhadabka uu ku sharaxo. Marka aadaanka hore ku fasireen culimada qaarkood, inkastoo tafsiirkaasi aanu ishkaal ka marnayn saynu sheegnay, oo qeydka noocaasa maxaa loo keenay hadduu aadaanku aadaanka hore yihi, hadduu weelka gacanta ku haya, haddii kaleba dee aadaanka hore suxuur ka celin maayo. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen xadiidka waxaa lagu fasirayaa markaad aadaankii maqasho, laakiin aada og tahay muadinkaasi inuu eedaamayo iyadoo waagii aanu baryin. Aadaankii waad maqashay, iyaduna waa la mide, laakiin waxaad ka shakisan tahay waaga berigiisa waad ka shakisan tahay. Aadaanka oo qura ila aadaanka kuma xidhna bilowga soomku, ee wuxuu ku xidhan yahay biuluuci ilfajr, waaga berigiisa ayuu ku xidhan yahay. Marka haddaad ogtay waagii inaanu beryin bood aragto, weligood ba ha eedaamaana suxuurtaadii joojin maysid. Haddaad ka shakisan tahay waaga berigiisii oo muadinkiina uu eedaamayo, suxuurta joojin maysid. Macnahaasaa looga jeedaa bay yidhahdeen, waayo asalku waa inuu habeenkii baaqi yahay, walaslu baqaau ma kaana calaa ma kaan, asalkuna shaygu waa siduu ahaa inuu baaqi ku yahay. Xaaladaasay ku fasireen. Culimada qaarkood waxay leeyihiin joojinta suxuurashadu ama cunista iyo cabistu ma waxa ay bilaabmaysaa biuluuci ilfajr, markuu waagu baryo un? Ila muadinku goormuu eedaamaya? Marka waagii uu beriyo, berigiisu yaanu aadba u muuqane, mise waxay ku xidhan tahay bitabayuni alfajr, marka waaga berigiisu uu caddaado cid waliba inuu beriyo ee ogaan karto? Jumhuur culamaa waxay dhahaan biuluuci ilfajr, iyagoo aayadda qur-aankaa daliishanaya, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, iyo xadiidka ina Bilaala yuadinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yuadina ibnu Umi Maktuum, kaana laa yuadin xataa yatluca alfajr, ilaa waagu uu barye muu eedaami jirin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay dhahaan maya, waaga berigiisa bilowga ah ee muadinku uu ku eedaamayo maha ka suxuurta lagu joojinaya, ee waa tabayunkiisa oo lafdiga aayadda kusoo arooray bay ku dhegeen. Marka waxay leeyiin xadiidka waxaa lagu fasirayaa Muadinku waaga berigiisi oo bilowa buu arkay, markaasuu eedaamay, laakiin lam yatabayan طuluuc alfajr, waaga berigiisii aada umuu muuqan, markaasaad iska cunaysaa, saasay ku fasireen. Maxaa keenay in xadiidka daahirkiisa laga leexiyo saa loo fasiro? Waxaa keenay haddii la yidhaahdo waagii oo beriyey ayaa la iska cunaya, la iska cabayaa wixii gacanta lagu hayey, dee taasi qur-aanka iyo sunnaaba way ka hor imanaysa. Oo qur-aanku wuxuu leey wakuluu washrabuu, cuna wa caba, ilaa goorma? Xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, ilaa madowga habeenka iyo cadaanka maalintu ay idin kala baxaya, macnaa ilaa uu waagu beriyo. Sunadana waa xadiidkii uu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam, ina bilaala yuadinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yuadina ibnu umi maktuum fainahu laa yuadin xataa yatluca alfajru. Bilaal habeen buu eedaamay, macnaa waagoon baryin, waa aadaankii hore. Cuna oo caba ilaa ibnu umi maktuum uu eedaamayo. Ibnu umi maktuumna wuxuu eedaamaa markuu waagu baryo. Kaana rajula acmaa laa yuadin xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta. Waxaa nin indhala oo muu eedaami jirin ilaa lagu dhaha asbaxta asbaxta. Macnaheedu waa maxay? Ay sharacta fi sabaax, waagii uu kuu baryey weeyaan macnaheedu. Bilowgii waa berigii waaga ayaa bilaabmay, ee maaha mar horuu waagii beryey oo maadiga macnaheedu saasi ha u qaadanin. Waaga berigiisii baa kuu bilaabmo, hadda bilaabmay, ee eedaan ilaa lagu idhaahdo muu eedaami jirin. Calaa kulli xaal, ahlulcilmigu itifaaqna waaba lagu soo raray, waxay leeyihin qofka waaga berigiisii mar hadduu caddaado, waagii inuu beriyey aanu ka shakisanayn, inuu wax cuno ama inuu wax cabaa uma banaana. Wixii uu afka ku hayay waa tufayaa, weelkii gacanta uu ku hayeyna wuu dhigaya. Saas ayaana saxa, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aal su-aasha xidhiidh la lebaa jirta iyaduna. Waxa u ihi saa'ilkani, muwaadiniinta qaarkood marka ay aadaanka dambe aadaama, aadaanka hore markay aadaamayaan, waxay ku daraan suxuur suxuur si ay dadka u dareensiiyaan inay tahay waqtigii suxuurta. Arrintaana waxay ku cileeyaan inaan la kala garanaynin labada muwaadinka, labada aadaan aan la kala garanayno, muwaadin keliya wada aadaamayo. Waqtigii rasuulkana sala allah alay wasalam laba mu'adin uu lahaan jiray oo la kala garan jiray labada aadaan. Arrinta noocaasi miyay sugan tahay, ma sax baana?
Labada aadaan ee salaada subax loo eedaamo waa la kala garanaya, xataa haddii muadin quri u eedaamo waxaa lagu kala garanaya waktiga, waktigoodaan isku mid ahayn. Dadkuna maanta saacaday wada haystaan, mid mobilka ku haystiyo mid si kale saacad u sitaba. Marka wax isku khaldami karaa maaha. Waktiga aadaanka hore iyo waktiga aadaanka dambe waa kala duwan yihin. Muwaadiniintuna dadka waa inay u kala duwaan. Waxaa la yaab le magaaladeena waxaad maqlaysaa maalin dhaweyd inagoo ramadaanta ku jirna waxaan maqlayay masaajidna wuu eedaamayay salaaddii subax, midna wuu aqiimayey. Bal dadka waaga iyo eegi kara ee calaamadihiisii garanaya ee culimada la garaybe, dadka caamatu naas, dadka badankooda ah ee muadinka uun aadaankiisa suxuurta ku joojinaya kuna afuraya, maxay yeelayaan? Keebay qaadanayaan aadaankiisa? Ma ka hore mise ka dambe? Arrintaasi waa kalad weeye. Maantana sabab aadaanku uu u midaysnaan waayaa, gaar ahaan aadaanka subax iyo aadaanka maqrib, maba jirtaba. Oo muwaadiniinta badankoodu qorax dhicitaankeeda iyo waaga berigiisa maba eegaan. Waxay eegaana aadaankooda ay ku dhisaan soo saacaddan ma saacaddu ma iskhilaafsantay? Taa isku midkaa saacaddu hadday iskhilaaftana waa mirir iyo laba mirir iyo waxaas. Maxay ku dhacday inuu midna eedaamayo salaaddii subax, midna waa qiimayo, dadkii jahawareerka noocaasiyo lagu rido? Marka labada aadaan waktigaa lagu kala garanaya. Muadiniinta in la kala duwaana waa sida saxda ah, laba qof oo kala duwani masaajid walba ay ka eedaamaan, si waktigii nabiga alayh isalaatu wasalaam oo aadaanka horena uu Bilaal eedaami jiray, eedaanka dambena Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum uu eedaami jiray. Aadaanka hore maxaa loo sharciyey? Rasuulka calayh isalaatu wasalaam yihi: laa yamnacanakum aadaanu Bilaal min suxuurikum. Aadaanka Bilaal yaanu idinka hor istaagin oonu idin diidin suxuurtiina, fainahu Yuadin liyuuqida naa'imakum wayarjica qaa'imakum. Muxuu eedaamayaa? Xukunka xikmadda ku jirta iyo sababta loo sharciya waa maxay? Waa si kiina hurdaa u kaco, ila waagii baa soo dhowo, salaad subax ugu diyaar garoobo, witriga haddaanu hore u tukanna u tukano, kii salaatuleyl u tukanaana u taagnaana su u soo gebagabeeyo. Oo faida khashiya axadukum asubxa falyarkac rakcatan tuutiru lahu ma qad sallaa, buri nabigu alayh isalatu wasalaam. Midkiin kiinii salaatuleyl tukanayay waaga berigiisa hadduu ka baqo ha tukado ragcad witri uga dhigta, tiro kala dhiman uga dhigta salaaddii uu tukanayay. Marka xikmaddu waa taas. Marka hadal kale looma baahnaba, suxuur iyo kacay iyo kabooda iyo midna looma baahna. Aadaankan horaaba ujeeddada loo sharciyay ay tahay in lagugu toosiyo, haddaana dee suxuuran suxuurtii aad ugu kacdo. Haddaad tukanaysayna waagii inuu dhow yahay inaad ogaato oo aad salaadaada salaatuleylka aad u soo gebagabayso. Waktigii nabigana calayh isalaatu wasalaam suxuur iyo hadal kale toona lama odhan jirin, wakadalika waktigii saxaabada. Walihada buu ihi sheekha la idhahdo Ibn Lxaaj Almaliki kitaabkiisa Almadkhal la idhaahdo, arrinta noocaasi markuu ka hadlaayey waa arrin aanu samayn nebigu calayh isalaatu wasalaam, dadkii hore wanaagsanaana may samayn. Macnaa waa arrin bidca weeye suxuur suxuurtaasi aadaankii la daba dhigayo. Idinkaan idin weydiiye, dadku ma waxay u qaadanayaan hadal caadiya oo uu iska leeyahy, mise waxay u qaadanayaan wax diinta ka mid a? Wax diinta kamida bay u qaadanayaan oo ugu yaraan sunnaa soo ma in la yidhahdo way kaga dayanayaan hadhow. Automatically mubaasharatan buu diin u noqonaya hadhow toleka ka taga suxuur suxuurtaa ayaa la qabsanaya, la odhanaya waa bidci, oo eedaankiibuu qeyb ka tegay oo suxuur suxuurtiibuu ka tegey. Ka samaynaya ayaana bidciya xaqiiqatan, waxaanuu nebigu samayn alayh salatu salaam iyo saxaabadu samaynaya, oo uu ku dabaqmayo xadiidkii nebigu uhi man camila camalan laysa caleyh amruna fahuwa raddun. Marka hadalkaa waa inay muadiniintu iska daayaan oo ay ku gaabsadaan aadaanka waktigii nebiga iyo waktigii saxaabada iyo salafkaba jiray. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uhi xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ka warramaya in bisha Ramadaan uu ku jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood, ee ay ku jirto man xurima khayruhaa faqad xurim, qofka laga khayrka habeenkaasi la waafajinin lama waafajin khayr, macnihiisuma waxa weeyaan in khayrka dhammaantiiba qofkaasi aanu la waafajinin?
Maya, xadiidka macnihiisu saasi maaha. Qofka leylatulqadriga khayrkiisa ka qadaa khayrba ma laha, macnihiisu saasi maaha. Khayr oo dhan buu ka qaday. Walihada culamaa lxadiid markay xadiidka sharaxayaan fasirayaan waxay yidhahdaan waa min baabi almubaalaga. Habeenkaa khayrkiisa muujinta la muujinayo ee dadka loo sheegayo la xusuusinayo ayuunbuu nebigu calayh salatu wasalaam uu ku xeel dheeraaday. Oo faqad xurima marka la leeyahay jamiicu lkhayr ama kulu lkhayr macnuhu ma aha, waa alkhayr alcadiim, khayrkii weynaa buu ka qaday weyaan macnuhu. Khayrar kale mid haysto oo la kulmay haba noqdabe, oo dembi dhaafkii shaamilka ahaa ee wada gaadhayay iyo khayrka ajarkii dhamayska tirnaa, alajru lkaamil walmakfiratu shaamila buu ka qaday. Sida Tiibi iyo gayr waaxid oo min alaima markay xadiidka sharaxayaan ay yidhaahdeen dembi dhaafkii dunuubta wada gaadhayay iyo ajarkii dhamayska tirnaa buu ka qaday weyaan macnaheedu. Khayr oo dhan buu ka qado, qofkaasi khayrba ma laha, ma aha macnuhu. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.